Waxaan ku weydiinayaa su'aalo wax yar khiyaano ay ku jirto oo u baahan inaad ka fikirtid, macnaha waqtiga kugu maxadideyno. Su'aasha haddii mar aan ku weydiiyana ima dhihi doontid mar labaad iigu soo celi. Marka koowaad dhagahaada fur, si fiican u dhegeyso, anna si kugu filan inaan kugu sharaxo isku daya. Marka koowaad, su'aasha koowaad: wiil iyo dhakhtar ayaa waxa ay ka kalluumaysanayeen xeebta. Wiilka waa wiilkii dhakhtarka, laakiin dhakhtarka ma ahan aabbaha wiilka. Dhakhtarku waa dhakhtarkee?
Dhakhtarka waa wiilka hooyadiis.
Waa asiibta jawaabta. Diiq ayaa waxa uu ukun ku dhalay figta sare ee dhismo. Ukuntaas dhankay u badan tahay inuu dhacdo? Bidix, midig, hore iyo gadaal?
Hoos u dhici ukunta.
Jawaabta aad bixisay waa mid qalad ah, sababtoo ah diiq ukun maba dhalo. Waxaa jiro nin ciyaar kasta oo kubadda cagta ah saadaaliyo ka hor ciyaarta, haddana mar walba waa uu saxaa jawaabta. Sidee macquul ku tahay?
Qofkaas hadduu qof bini'aadan yahay oo saadaaliyo ciyaar kasto, si saxdeed ma noqonayso, waayo qof bini'aadan waaye, wax kastana 100% muu dhacayaan soo u dhahay mar kasto. Hal mar marmar inuu toosto dhici kartaa, laakiin mar kasta suurtagal maahan.
Jawaabta aad bixisay waa mid qalad ah. Adiga Fuziya waa saadaalin kartaa ciyaar kasta oo adduunka ka dhacayso ka hor ciyaarta. Sababtuna waxay tahay ciyaar kasta waxa ay ka bilaabataa eber iyo eber. Intaasna qof kasta wuu ogyahay, wuuna sheegi karaa. Waxaa jiro qoys ay hooyo u tahay Fartuun, aabbana uu yahay Cabdiraxmaan. Waxa ay dhaleen lix wiil. Wiil walba waxa uu leeyahay hal abaayo. Qoyskaas imise qof ay ku kooban yahay?
Toddoba iyo labada waalidka sii ah.
Su'aashaas waad asiibtay. Cabdiqaadir, waxaa ku jirtaa tartan orodada ah. Kaalmaha dambe ayaa kaga jirta tartanka. Xawaarahaada orodka ayaa ziyaadisay. Waxaad ka hormartay qofkii kaalinta labaad ku jiray. Markaas kaalinta ku jirtaa?
Kaalinta koowaad.
Su'aashaas jawaabteeda maadan nasiibin. Qofkii kaalinta labaad ku jiray ayaad ka hormartay, saa darteed waxaa ku jirtaa kaalinta labaad ku jirtaa.
Si ugu jira anaa laga yaaba inaa kaalinta koowaad gale.
Waa laga horeeyaa. Qof kaalintaad bisa ku hortunta isna saddexaad u galay.